Hargeysa waxaa kusoo wajahan Cismaan Dube oo xildhibaankaa Soomaaliya, kaasi oo iscasilay. Xildhibaanku berri tool magaalada Hargeysa imanaya. Sidaad u aragtaa imaanshaha Cismaan Dube magaalada Hargeysa?
Xukuumaddu hadday, muxuu ahaaye, dee cafis u fidisay, cafiskii xukuumadda miyay fidiso, muxuu ahaaye, ma la cafiyey?
Adiga xildhibaane.
Raxmaan raxiim, alhamdulilah rabbil caalamiin. Waxay ahayd shalayto guul taariikhi oo kale oo, muxuu ahaye, Somaliland u bilaabatay. Israa'iilna, muxuu ahaaye, waxay kaga dhabaysay aqoonsigeena aqoonsatay bay, muxuu ahaye, diblomatigii ama sii xoojisay si arrimii siyaasadda. Waxa ay ahayd sidoo kale cadowgeenna u ahayd shalayto naxdin iyo wejiga waxbay u ahayd. Sidoo kale dhoolatus bay ahayd, muxuu ahaaye, Soomaaliya iyo xulafadeedii naga soo horjeeday lagu dhoolatusanayey. Waxaa kale oo, muxuu ahaa, aw kulankan ama miitinkan ama imaatinka wasiirka arrimaha dibaddu aw beesha caalamka ugu baaqayay in Somaliland nabad ay tahay, waddan la iman kara ay tahay. Sidoo kale waxaad meesha ka saartay sheegashada Somaliland ay Soomaaliya sheeganaysay ee lahayd waa dhul Soomaaliyeed ayaa meesha ka baxday. Hawadii iyo EVC waxay sheegayso dhamina, muxuu meeshay ka baxeen. Sidii wasiirku sheegayna, waxyaabaha ugu horeeya inaga taakulayn doona ama inaga caawin doona waxaa ka mid ah amniga oo ciidamadii, muxuu ahay, badda, kuwii cirka, sirdoonka, militariga, waxaasoo dham ay ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ahaa, muxuu ahay, siduu wasiirku carab ku dhuftay, beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha la halmaala, biyaha. Marka arrintani waxay u ahayd arrin, muxuu ahaaye, beesha caalamka ay ku soo dhowaan karto ama, muxuu ahaye, soo jiidan karta oo Somaliland indhaha bar labaad ku soo jeedisay, saxaafadda caalamkuna ay si weyn u faaqiday, madaxweyneyaal iyo, muxuu ahay, ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirro kale oo caalamkuna ay ku soo dhiiran doonaan inay Somaliland yimaadaan. Waxay bulshadeenu sidii lagu yaqaanay waxay ahaayeen bulsho iyagu, muxuu ahaye, isku tashaday, hadday boolis iyo, muxuu ahaye, ciidamo iyo hadday shacbiga tahay. Shacbiguna, muxuu ahaye, sidii markii horeba madaxweynuhu ku wargeliyey inay amnigooda ilaashadaan oo, muxuu ahaye, la shaqeeyaan hay'adaha amniga ayay ahayd. Sidoo kale waxay rajo iyo raynreyn mustaqbal ayay u abuureysay arrintani, muxuu ahaaye, maadaama sidoo kale uu ka dhawaajiyey, muxuu ahaye, wasiirku in safaaraddii Israa'iilna la furi doono iyo inaguna Somalilandna aynu, muxuu ahaye, ambassadorkeeni iyo safaaraddiina, muxuu ahaye, aynu Israa'iil u diro oo xagga Tel Aviv la geeyo ama Jerusalem. Marka dareen weyn bay shacbiga geliso, muxuu ahaaye, shacbigu inuu mustaqbal u abuurmo iyo rajo, muxuu ahaa, maalgashi iyo rajo, muxuu ahaye, macaamilaad adduunyada ay la macaamilaan ayay, muxuu ahaye, u muujisa.
Dadka xagga diinta ka eegaya arrintaas, aqoonsiga Somaliland iyo Israel dhex maray oo dadka qaado.
Xagga diinta hore inuu sheegno, waxaanu nidhi heshiiskan ay wadageli doonaan Somaliland iyo Israa'iil arrimo diinta lama xidhiidho. Waxaa la dhahaa diplomatic normalization relationship baa la dhahdaa. Marka wax diinuhu la lug leeyahay ma jiro. Israa'iilna, muxuu ahaaye, diinteeda maynaan qaadan, waxaynu laakiin macaamulo diblomaasiyadeed iyo, muxuu iskaashi caalami ah ayaynu la abuurnay. Saasaanay nagu aqoonsatay, inaguna waynu aqoonsannahay, muxuu inay yihiin dal inagu haddaynu aqoonsanay haddii aan aqoonsanaynba horaaba loo aqoonsaday iyaga, laakiin innagayna aqoonsadeen hadda oo, muxuu dal jira oo madax bannaan aynoo aqoonsadeen, waanay ku mahadsan yihiin. Shacabka dee sidii marka horeba ay xukuumaddu iyo, muxuu ahaaye, hay'adaha amnigu ugu direen, waxaan leeyahay amnigiina ilaashada, muxuu ahaaye, wada shaqayn buuxda sameeya. Cadowgeenu, muxuu ahaaye, ka gudaha iyo ka dibadduba labaduba way, muxuu ahaaye, inagu xisaabtamayaan. Marka waxaan leenahay waa inaad isku duubnaataan, boolis aad, muxuu ahaaye, shacbigu noqdo, community police wax la la sameeyo, xaafad kasta laga sameeyo, guriga la kareynayo, muxuu ahaaye, la ogaado cidda soo gashay, muxuu ahaa, hodheelada, muxuu ahaaye, iyaguna ay qolyaha sirdoonka iyo booliskuna ay, muxuu dabagal badan ku sameeyaan cidda kusoo degtay iyo, muxuu ahaa, oo liiskooda la wada haya. Marka waxaan leeyahay bulshadeennu foojignaan badan ha muujiso, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhawaaqan ku xigay inuu dhowaan yimaado.
Waayo xildhibaan, magaalada Hargeysa waxaa kusoo wajahan Cismaan Dube oo xildhibaankaa Soomaaliya, kaasi oo iscasilay. Xildhibaanku berri tool magaalada Hargeysa imanaya. Sidaad u aragtaa imaanshaha Cismaan Dube magaalada Hargeysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal iska beersanaa taasi oo de muxuu ahaa, hadduu walaalkeen inoo soo noqday oo au shacbigiisii la dareen noqday, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow walaal.
Laakiin waxaa ka horeysa horta xukuumaddu hadday muxuu ahaaye dee cafis u fidisay, cafiskii xukuumadda miyay fidiso, muxuu ahaaye, ma la cafiyey?
Adiga xildhibaane maarad.
Anigu dee muxuu ahaa xukuumadda inuu qabsada arrimaha. Marka la cafiyo, walaalkii waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay shacbigeena wax la qabso, muxuu ahaaye, la jaanqaad. Dareen wanaagsan buu muujiyo, muxuu ahaye, maalin ay maalin adag tahay ayuu muxuu ahaaye dhabarka ka jebiyey cadowgeenii. Waanu ku mahadsanyay baan leeyahay. Laakiin dee haddii xukuumadda cafido, annaguna waa soo dhaweynaynaa.
Hargeysa waxaa ku soo wajahan Cismaan Dube oo xildhibaankaa Soomaaliya, kaasi oo iscasilay. Xildhibaanku berri tool magaalada Hargeysa imanayaa. Sidaad u aragtaa imaanshaha Cismaan Dube magaalada Hargeysa?
Xukuumaddu hadday muxuu ahaaye dee cafis u fidisay, cafiskii xukuumadda miyay fidiso, muxuu ahaaye, ma la cafiyey?
Adiga xildhibaane maarad.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxay ahayd shalay to guul taariikhi oo kale oo muxuu ahaye Somaliland u bilaabatay. Israa'iilna muxuu ahaaye waxay kaga dhabaysay aqoonsiga ina aqoonsatay bay muxuu ahaye diblomatigii ama sii xoojisay si arrimii siyaasadda waxa ay ahayd. Sidoo kale cadowgeenna u ahayd shalayto naxdin iyo wejigabax bay u ahayd. Sidoo kale dhoolatus bay ahayd muxuu ahaaye Soomaaliya iyo xulafadeedii naga soo horjeeday lagu dhoolatusanayey. Waxaa kale oo muxuu ahaa aw kulankan ama miitinkan ama imaatinka wasiirka arrimaha dibaddu aw beesha caalamka ugu baaqayay in Somaliland nabad ay tahay, waddan la iman kara ay tahay. Sidoo kale waxay meesha ka saartay sheegashadii Somaliland ay Soomaaliya sheeganaysay ee lahayd waa dhul Soomaaliyeed ayaa meesha ka baxday. Hawadii iyo EVC waxay sheegayso o dhamina muxuu meeshay ka baxeen. Sidii wasiirku sheegayna, waxyaabaha ugu horreeya inaga taakulayn doona ama inaga caawin doona waxaa ka mid ah amniga oo ciidamadii muxuu ahay badda, kuwii cirka, sirdoonka, militariga, waxaasoo dham ay ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ahaa muxuu ahay siduu wasiirku carab ku dhuftay beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha la halmaala, biyaha. Marka arrintani waxay u ahayd arrin muxuu ahaaye beesha caalamka ay ku soo dhowaan karto ama muxuu ahaye soo jiidan karta oo Somaliland indhaha bar labaad ku soo jeedisay, saxaafadda caalamkuna ay si weyn u faaqiday, madaxweyneyaal iyo muxuu ahaye ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirro kale oo caalamkuna ay ku soo dhiiran doonaan inay Somaliland yimaadaan. Waxay bulshadeennu sidii lagu yaqaanay waxay ahaayeen bulsho iyagu muxuu ahaye isku tashaday, hadday boolis iyo muxuu ahaye ciidamo iyo hadday shacbiga tahay. Shacbiguna muxuu ahaye sidii markii horeba madaxweynuhu ku wargeliyey inay amnigooda ilaashadaan oo muxuu ahaye la shaqeeyaan hay'adaha amniga ayay ahayd. Sidoo kale waxay rajo iyo raynreyn mustaqbal ayay u abuureysay arrintani muxuu ahaaye, maadaama sidoo kale uu ka dhawaajiyey muxuu ahaye wasiirku in safaaraddii Israa'iilna la furi doono iyo inaguna Somalilandna aynu muxuu ahaye ambassadorkeeni iyo safaaraddiina muxuu ahaye aynu Israa'iil u diro oo xagga Tel Aviv la geeyo ama Jerusalem. Marka dareen weyn bay shacbiga geliso, muxuu ahaaye shacbigu inuu mustaqbal u abuurmo iyo rajo muxuu ahaa maalgashi iyo rajo muxuu ahaye macaamilaad adduunyada ay la macaamilaan ayay muxuu ahaye u muujisa.
Dadka xagga diinta ka eegaya arrintaas, aqoonsiga Somaliland iyo Israel dhex maray, oo dadkaa maxaa oran?
Xagga diinta hore inuu sheegno, waxaanu nidhi heshiiskan ay wadageli doonaan Somaliland iyo Israa'iil arrimo diinta lama xidhiidho. Waxaa la dhahaa diplomatic normalization relationship baa la dhahdaa. Marka wax diinuhu la lug leeyahay ma jiro. Israa'iilna muxuu ahaaye diinteeda maynaan qaadan, waxaynu laakiin macaamulo diblomaasiyadeed iyo muxuu iskaashi caalami ah ayaynu la abuurnay. Saasaanay nagu aqoonsatay, inaguna waynu aqoonsannahay muxuu inay yihiin dal inagu haddaynu aqoonsanay haddii aan aqoonsanaynba horaaba loo aqoonsaday iyaga, laakiin innagayna aqoonsadeen hadda oo muxuu dal jira oo madax bannaan aynoo aqoonsadeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Fariinta amniga ee shacabka?
Shacabka dee sidii marka horeba ay xukuumaddu iyo muxuu ahaaye hay'adaha amnigu ugu direen, waxaan leeyahay amnigiina ilaashada, muxuu ahaaye wada shaqayn buuxda sameeya. Cadowgeenu muxuu ahaaye ka gudaha iyo ka dibadduba labaduba way muxuu ahaaye inagu xisaabtamayaan. Marka waxaan leenahay waa inaad isku duubnaataan, boolis aad muxuu ahaaye shacbigu noqdo, community police wax la la sameeyo, xaafad kasta laga sameeyo, guriga la kareynayo muxuu ahaye la ogaado cidda soo gashay, muxuu ahaa hodheelada muxuu ahaye iyaguna ay qolyaha sirdoonka iyo booliskuna ay muxuu dabagal badan ku sameeyaan cidda kusoo degtay iyo muxuu ahaa oo liiskooda la wada haya. Marka waxaan leeyahay bulshadeennu Foojignaan badan ha muujiso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhawaaqan ku xigay inuu dhowaan yimaado.
Waayo xildhibaan, magaalada Hargeysa waxaa kusoo wajahan Cismaan Dube oo xildhibaankaa Soomaaliya, kaasi oo iscasilay. Xildhibaanku berri tool magaalada Hargeysa imanayaa. Sidaad u aragtaa imaanshaha Cismaan Dube magaalada Hargeysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal iska beersanaa taasi oo de muxuu ahaa, hadduu walaalkeen inoo soo noqday oo au shacbigiisii la dareen noqday, waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow walaal. Laakiin waxaa ka horeysa horta xukuumaddu hadday muxuu ahaaye dee cafis u fidisay, cafiskii xukuumadda miyay fidiso, muxuu ahaaye ma la cafiye?
Adiga xildhibaane maarad.
Anigu dee muxuu ahaa xukuumadda inuu qabsada rabaha. Marka la cafiyo walaalkeen waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay shacbigeena wax la qabso, muxuu ahaaye la jaanqaad. Dareen wanaagsan buu muujiyo, muxuu ahaye maalin ay maalin adag tahay ayuu muxuu ahaaye dhabarka ka jebiyey cadowgeenii, waanu ku mahadsanyay baan leeyahay. Laakiin dee haddii xukuumadda cafido, annaguna waa soo dhaweynaynaa.